Kulan u dhexeeyey warbaahinta iyo sidoo kale taliska booliiska ee magaaladan Jowhar ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowlad goboleedka ee Hirshabeelle, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana magaaladan Jowhar, maadaama la gudagelayo jabi doorasho. Waxaana inta badan taliska iyo sidoo kale wariyaashaba ay ka wada hadlayeen sidii loo fududeyn lahaa howlaha warbaahinta, gaar ahaana jagboyntiyada marka ay ka gudbayaan wariyaashu in aanan lagu dhibaateen oo weliba xanibaad aanan la saarin. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxa ay soo bandhigeen sida ay suuragal ku tahay in doorashada lagu wada inay ka dhacdo dowlad goboleedkan Hirshabeelle, oo weliba ay ugu soo horeyso midda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, in kaalin weyn ay ka qaadato warbaahinta. Isla sidaasi oo kalena waxaa xigi doona doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa qayb ka ahaa afhayeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedkan Hirshabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu warbaahintu u sheegay inay diyaar u yihiin in wax walba oo tabasho ah oo ay qabaan dhanka saxaafadda in la xalin doono. Bal aynu wada dhegeysano qaar ka mid ah wariyaashii ka qayb galay oo iyagu uga horreynba ka hadlay, faahfaahiyeyna waxyaabaha kulanka diiradda lagu saaray.
Waxaan ognahay in isbeddel uu ku yimid sugidda amniga oo ciidamo badan magaaladii ay ku sugan yihiin, kontarooladii lasoo kordhiyey, meelo badan ciidamo ay joogaan. Habka ugu fudud oo ay wariyaasha ku gaari karaan, masaxafiyiinta ay ku gaari karaan goobaha doorashada, sida ugu fudud ee loogu fududeyn lahaa ayaan kala hadlaynay taliyaha, waan isla garanay.
Haddii shaqo oo warbaahineed loo socdana oo xilliyada doorashooyinka kale lagu jiro, waan ognahay in ammaanka si weyn loo adkeynayo oo meela aan ciidamo joogi jirin ciidamo la keenaayo, ciidamo aan magaalada joogi jirin oo laga yaabo inay ku cusub yihiin ay kusoo biiri karaan ciidankii oo aysan inta badan isgaran karin wariyaashii iyo ciidankii. Waxaa kaloo suuragala ciidamo hadda aanan magaalada soo dhexgelin oo laakiin Jowhar jooga oo aysan wariyaasha isbaran haddana goobihii la keeno. Sidaasoo kale markay dhacdo inaan heli karno cid nagala shaqaysa in wariyihii shaqadii isagu u socday uu si nadiifa u qabsado. Waan uga mahad celinaynaa taliska booliska Hirshabeelle oo arrinkaas nala qaatay. Marka horena si wanaagsan uu noola shaqayn jiray, haddana waxaan leenahay si wanaagsan inaad noola sii shaqaysaan aan rajaynaynaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa booliska inay u arkaan waxyaabo qaldan marka iyada tooda loo arko in wariyaasha qaar ay ka hadlaan arrimo amniga ku saabsan oo kale, iyaga oo falanqeynaya sida xaaladdu tahay. Marka sidaasoo kale markii boolisku inuu wax colaadiyo iyana lama rabo. Wariyuhu waa jiheeye, waxaa laga yaabaa inuu adiga shaqo ku tusinaayo oo gaab badan uu kaaga jiray, marka inaad ku baraarugto wixii uu ka hadlaayay waxa ka jira inaad xaqiijiso, laakiin isaga aadan dhibaato ku noqonin. Si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa afhayeenka booliska Hirshabeelle oo aan leenahay sida quruxda badan ee aad ula shaqayso wariyaasha waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Diini ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin taliska ciidanka booliiska inay saxaafaddu kala shaqeeyaan sidii ay u xiriirin lahaayeen doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan ee bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaaladan Jowhar, maadaama uu sheegay in saxaafaddu ay tahay halbowlaha.
Marka mahadcelin iyo inaan wada shaqeyno, booliiskana lala shaqeeyo, ammaanka magaalada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii bulshadu waxay dhegeysataa amba ay fiirisaa waa maaragtay media. Haddii ay mediaha wanaag iyo maaragtay amni iyo horumar amni iyo maaragtay barwaaqo wixii markaas jira oo taagan ay maaragtay bulshada u tubiyaan, bulshadu iyaduna waxay noqonaysaa haddii jiray mid iyo laba ku dhex jiro oo maaragtay si uun u qalloocan inay maaragtay ay ka soo noqdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay meelaha wanaagsan iyo ribootada muhiimsan oo ah wanaagga ah aad idinkana maaragtay aad bulshada usoo bandhigi doontaan. Shaqadiinana waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar walbana booliisku wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo, idinkala shaqeeyo waxyaabaha bulshada ah arrimaheeda ah.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.